Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen gaari siday qaad, kaas oo marayay deegaan ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya. Gaariga ayaa xilliga la weeraray waxa uu marayay deegaanka Jabi oo hoostaga degmada Roma ee gobolka Mandheera ee dalka Kenya. Waxaana dagaal kooban uu dhex maray ciidamo Kenyaan ah oo ilaalo ka hayay gaariga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Mandheera ee dalka Kenya. Waxaa weerarkaas lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada booliiska Kenya, sidoo kale ay Al-Shabaab gubeen gaarigii qaadka siday. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay jiraan dad shacab ah oo ay weerarkaasi ay ciidamada Kenya ka soo badbaadiyeen, kuwaas oo la socday gaariga qaadka siday oo weerarka ay ku qaadeen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Weerarkan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Mandheera ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya oo dhowaan sheegay inay ka hortagayaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.